Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Maxamed Cali Cabdi ayaa maanta shir aan caadi ahayn iskugu yeedhay xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd inuu madaxweynuhu si faahfaahsan ugu warbixiyo shirka sanadlaha ee madasha dhaqaalaha adduunka, World Economic Forum, uu kaga qayb galay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Madaxweynuhu wuxuu golaha wasiirada u sheegay in shirkan uu ahaa kii ugu horreeyay noociisa ay Jamhuuriyadda Somaliland abid ka qayb gasho, iyadoo ay madasha joogeen madaxweyneyaal, hogaamiyeyaal iyo maalqabeeno heer caalamiya, taasoo ay Somaliland siisay muuqaal iyo meeqaam caalami ah heerkii ugu sarreeyay muddo 34 sano ah. Madaxweynaha qaranku wuxuu golaha wasiirada u sheegay in shirka Davos uu ahaa mid Somaliland ku suntay ka muuqashada fagaarayaasha siyaasadda iyo maalgashiga caalamiga ah, taasoo madaxweynaha qaranku fursad u siisay inuu madasha ka diro fariimo si dhab ah uga turjumaya sumcadda, sharafta iyo muuqaalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan in Somaliland tahay dal u diyaarsan aqoonsiga bulshada caalamka, in Somaliland tahay dal u furan diyaarna u ah fursadaha maalgashiga caalamka, in Somaliland tahay dal nabada, xasiloon, dimuqraadiya una qalma in beesha caalamku ay si buuxda u ictiraafto. Madaxweynaha qaranku wuxuu golaha wasiirada u sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay shirkii Davos ee dalka Switzerland ka faa'iiday xidhiidho muhiima oo heer caalamiya, isagoo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay si toosa ula kulmeen siyaasiyiin, maalqabeenno iyo warbaahin saameyn leh oo heer caalamiya. Madaxweynuhu wuxuu golaha u sheegay in muddadii uu ku sugnaa Davos uu beesha caalamka si cad ugu iftiimiyey in Jamhuuriyadda Somaliland tahay qaran bisil oo leh aragti fog, diblomaasiyadeed miisaan leh iyo kalsooni buuxda oo beesha caalamku ku qabi karaan xasiloonida iyo waxtarka ay u leedahay gobolka Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Gunaanadkii shirkan aan caadiga ahayn, madaxweynaha jamhuuriyaddu Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu golaha wasiirada u sheegay in guul qaran oo istiraatiijiya ay ka soo hoyatay ka qaybgalka shirka Davos, wuxuuna golaha ku adkeeyey in guulahaas diblomaasiyadeed loo bedelo ficil iyo tallaabooyin wax ku ool ah oo xoojinaya amniga iyo difaaca qaranka, ilaalinta midnimada bulshada, korna u qaadiya geedi socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranku wuxuu golaha faray in shacabka Somaliland lagu wacyigeliyo xaaladda cusub ee dalku galay, loo fasiro guulaha taariikhiga ay Somaliland gaadhay iyo arrimaha waaweyn ee soo socda xag dhaqaale iyo xag horumarba. Xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si mug iyo miisaan leh u bogaadiyey madaxweynaha qaranka, iyagoo tilmaamay in guulaha qaran ee taariikhiga uu ka soo hooyey madasha Davos ay si weyn u xoojinayaan sumcadda, danaha siyaasadeed iyo fursadaha dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.